Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa inoo mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadii qisooyinka cajiibka ahaa ee aanu idinkaga soo gudbinaynay janalkeenna. Toddobaadkan waxaan idiin hayaa qiso aada cajiib u ah. Qisadanu waxay ka dhacday weliba dalka Soomaaliya, weliba waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waa qiso isugu jirta jacayl, dembi baaris, ciidankii sirta Soomaaliya ee dembi baarista iyo sida ay usoo heleen dilaaga, sida wax loo dilay, qaabkaasoo dhan. Sheeko cajiiba oo runtii aan filayo inaad wax badan ka bogan doontaan ayaynu barnaamijkeena toddobaadkan ku qaadaa dhigaynaa. Haddaba, in badan waxaad maqli jirteen qoraaga qisooyinkiisa aanu kasoo xiganno, Abudalaal Alxamraani ee Kuweytiga ah. Markan waa qoraa Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Amiin Yuusuf Khasaaro. Waa qoraa, waa suxufi wax badan usoo joogay xaaladda Soomaaliya. Dhacdada Beledweyne ka dhacdayna isaga ayaa goobjoog ahaa, qalinkana u qaatay, qoray. Wuu ku mahadsan yahay Amiin Yuusuf Khasaaro sida uu noogula soo wadaagay. Markaan dadka weydiino niri ninkii qiso uu u joogay oo goobjoog ahaa ama qiso uu xaqiiqdeedii hayaha noo soo diro, oo aan halkan kusoo qornay Gmailkeenii ahaa mabdulkadir1155@gmail.com, ayuu halkaa nagala soo xiriiray. Kadibna qisadan cajiibka ah ayuu noo soo diray. Yaana warka idinku daalinin. Xilligu waa toddobaatameeyadii. Ma dhicin weli dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, muusan dhicin. Magaalada waa Beledweyne, waa magaalo aada u degan, waa magaalo markaa waxay ahayd qiimo ku leh dhinaca ciidanka. Halkaa marka waxaa ku yaalay xerooyin military, askar fara badan iyo dad fara badan oo maaragtay askara ayaa halkaa shaqo u tegi jiray, ayagii caruurtooda halkaa u guuri jiray. Magaalo waxay ahayd shidan, Soomaali oo dhan ay wada joogaan, dadku isjecel yihiin, wakhti aada barwaaqo u ah oo wanaagsan ayuu xilligaa ahaa. Haddaba gabar la yidhaahdo Idil Maxamed Duqow, sida qoraaga uu ku sheegayo qoraalkiisa, ayaa waxa ay ka mid ahayd gabdhaha quruxda badan ee ku nool magaalada Beledweyne. Waxay isjeclaadeen nin ka mid ah askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isaguna halkaa ku sugnaa. Idil iyo askariga wiilkii ay jeclaatay waxaa dhex maray jacayl aad iyo aada u baaxad weyn. Jacaylkaasu wuxuu keenay markii dambe in lagu guulaystay jacaylkii. Idil waxaa laga doonay qoyskeedii, wiilkii askariga ahaa waa la siiyey, way isguursadeen. Waxaa u bilaabatay farxad, rayrayn, wanaag iyo gacal. Si fiican ayay noloshu ugu bilaabatay, laakiin noloshaasu ma noqon mid sii jirta, waayo waxaa dhacay arrin aada u foolxun. Wiilkii askariga ahaa ee Idil qabay, inkastoo magaciisa aanu qoraagu sheegin, wiilka wuxuu ahaa wiil kaftan badan, sheeko badan, gabdhaha la sheekaysta, miibitooyinka magaalada ka furan taga, shukaansi badan. Isagoo gabadhaa Idila qaba oo markii hore jacayl ku guursaday, haddana gabdhaha iskala sheekaysto, iskala kaftama. Idil dhowr jeer waxay ku celisay wiilka inay ka joogo waxyaabaha qaar oo aysan iyadu u dulqaadan karin, laakiin wuu iska dhaga tiray. Xilligaa askartu waxay ahayd aad ayay gabdhuhu u jeclaayeen wiilka askariga ah. Waa xilliyadii toddobaatameeyadii oo dalka askartu ay haysatay. Marka qofkii askariyaan aha yidhaahdaa macno weyn ayuu ugu fadhiyay bulshada dhexdeeda. Gabdhuhuna sidaa ayay u xiiseyn jireen wiilka askariga ah.
Way isugu faani jireen: heblaayo waxaa guursaday wiil askari ah, heblaayo waxa ay caruur u dhashay wiil askari ah. Marka askartu halkaas ayay bulshada dhexdeedu ka joogeen oo ay qiimo ku lahaayeen. Sidaa ayaa waxay keentay in gabdhihii oo dhan wiilkan oo ahaa isaguna wiil aada u qurux badan oo maaragtay furfuran, qosol badan, gabdhaha la sheekaysta, ay gabdhuhu mid walba ay soo hunguriyeyn jirtay. Idil arrinkaa aad bay uga caroon jirtay, waana ay dhowr jeer uga digtay. Wuxuu waqtiga isguraba, habeen habeenada ka mid ah Idil waxay go'aan ku gaartay in ninkan ay nafta dhaafsiiso. Shaydaanna waa jiraa, howlo badan, masayr badanna waa iska jiray, waxyaabo badan oo isagu ka joog ay tirina wuu diiday. Gabadhii marka masayrkii ayaa ka tambadiyey, shaydaanna waxbuu u sawiray. Kadib waxay soo qaadatay faas weyn ayay guriga ku diyaarsatay. Faaskaas guriga meel ka mida ayay ku qarsatay. Maxaa dhici doonaa? Wiilkii askariga ahaa shaqadiiuu ka yimid, wuu casheeyey, si fiicanay u marxabaysay, way seexisay, wuu seexday. Markay ku hubsatay hurdadii oo meel fiican ay u marayso, ayay Idilfaaskii ay diyaarsatay oo aad u af badnaa inta soo qaadatay ayay madaxa laba ka kala dhigtay. Madaxiisa ayay dhowr jeer faaskii ku dhufatay. Markay hubsatay inuu dhintayna, dharkeedii awalba waa u xirxirnaa, boorsaday ku ridatay, way ka dhuumatay magaaladii, way baxday. Dadkii magaaladu waxay ogaadeen inay Idil maalmahan caraysnayd. Dadkii guriga la deganaa ay maaragtay ogaayeen Idil inay u caraysan tahay, dhowr jeer iyagoo murmayana ay arkeen, Idilna ay maqan tahay, ninkiina guriga uu ku dhintay. Booliiskii Soomaaliya ayaa yimid, wiilkii waa la qaaday, sidii lagu aasay. Waxaa la yidhi marka waa in Idil lasoo qabtaa oo sharciga la hor keenaa. Xilligaasna dee sharcigu carcartaasuu marayaa, cid iswaali karta ma jirto. Idil meel kastaa laga doonay, meel kastaa la raadiyey, meel kasta tuulooyinkii reerkoodu degayeen, meel kasta nag Idil waa la waayey. Si kasta inta loo dhigo waa la waayey. Xamar ayaa lala soo hadlay, waxaa loo diray ciidamo si gaar ah oo markaa baaridda iyo arrimahan iyo ku fiican, oo waagaas waxay wax kusoo baranayeen ciidankeenu dibadda, gaar ahaan Ruushka. Niman Ruushka wax kusoo bartay oo markaa ciidankii qeybta baarista dembiyada ahaa oo Xamar laga diray ayaa Beledweyne tegay. Iyaguna raadintii dhinac ka bilaabeen. Halkan ha laga raadiyo, yaa yaqaanay, su-aalo dadka ha la weydiiyo, halkan ka raadiya. Idil nag waa la soo saari waayey, meel ay gashay waa la waayey. Wuxuu waqtigu isku rabaa sanad markii hawshaa laga joogo oo booliiskii Soomaaliya ay daaleen oo meel kasta Idil laga raadiyey, saldhig kasta, xarun kasta oo Soomaaliya gudaheeda ah sawiradeeda la dhigay oo la raadinayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidanka monajibiyada waxaa la yidhahdaa ciidanka dowladda hoose oo canshuurta qaada, mid ka mid ah ayaa waxa uu suuqa magaalada Beledweyne canshuur ka qaadayay. Nin ay isxigaan Idil oo ka yimid meel la yidhaahdo Mustaxiil ayaa magaalada yimid, badeeca iyo alaab iyo keensaday. Ninkii halkaabaa lagu sheekaystay. Ninkii marka waa la weydiiyey gabadha Idil. Idil waxay joogtaa, yiri, Mustaxiil, xaafad reerkoodu meesha ka degan yahay oo qaraabo ay yihiin ayay la joogtaa. Ninkan marka ma oga isagu Idil inay dembi geysatay oo wax dishay oo la raadinayo. Laga yaabo inuu hawshaa isagu kor kala socdo, laakiin ninkan inay Idil meesha joogto ayuu sheegay. Qoladii markaa ninkii dowladda hoose u shaqaynayay, maadaama uu xogta Idil la socday, in la raadinayo, dowladdu raadinaysana ogaa, wuxuu wargeliyey ciidankii booliiska magaalada Beledweyn. Ciidankii booliiska ninkii ayay u yeereen, waa la keenay, su-aalaa la weydiiyey.
Wuxuu xaqiijiyey inay Idil joogto Mustaxiil. Okay, alayiri qoladii baarista Soomaalida ee hawshaa waday ee ciidankii Soomaaliya waxay go'aansadeen in ciidamo sirdoon ah loo diro Mustaxiil si loo soo xaqiijiyo waxa ninkan uu sheegay. Hataa beenay noqon karaan, ninkan waxa uu ku hadlaya beenay noqon karaan, naagti meesha ma joogi kartoba. Marka waxaa layidhi ninkan meesha uu tilmaamay waa in deg deg dad dharcada loogu diraa oo meesha tagaan si ay Idil usoo ogaadaan inay meesha ku sugan tahay oo eriyada ay usoo dhagadhageeyaan oo usoo ogaadaan. Maalmo kadib way soo hadleen, waxay yidhaahdeen Idil waxay joogtaa Mustaxiil, waan ognahay meesha ay joogto. Marka ma soo qaban karaan iyagu, waa in maaragtay ciidamada Etoobiya la kaashado iyagu, laakiin way xaqiijiyeen inay meesha joogto. Marka ciidanku aaday hawsha xoogga u saareen. Ciidankii Soomaaliya markaa weli ma dhicin dagaalkii 77-dii ee Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, weli xoogaa xaalku wuu fiican yahay. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya waxay la xiriireen kuwa Etoobiya, waxay weydiisteen in loo soo qabto gabadhaas ku sugan Mustaxiil oo magaceeda lagu sheegay Idil Maxamed Duqow. Si fudud ayay ciidamadii Etoobiya ku soo heleen gabadhii. Waxaa loo soo gacan geliyey Soomaaliya ciidamadeeda ammaanka. Magaalada Beledweyne ayaa la keenay, saldhiggii ayaa lagu xiray. Qoladii baarista ayaa dhowr su-aalo weydiisay, way ku laabatay. Idil way caddaysay oo way qiratay, waxay tiri: "Ninkayga waan jeclaa, anaa dilay. Ilaa haddana sababta aan u dilay ma garanayo, waan maseyray, iga joojiya eri gabdhahan aad habeen iyo maalin iga daba wado." Isaguna wuu diiday, aniguna maseyrkaa iga tambadiyey, shaydaankiina wuu i qaaday. Dee markii dambe waa ka takhallusay tiri. War fiican waa layidhi. Maxkamaddii la keenay Idil, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, xabsigiyaa lagu celiyey. Qoraaga marka wuxuu leeyahay: "Anigu markaa waxaan jiraa dhowr iyo toban sano jir ayaan ahay, dugsi qur-aan ayaan dhiganayaa. Aabbahay waxaa laga soo bedelay soo magaalada Muqdisho ayaa laga soo bedelay oo askari ayuu ahaa laftirkiisu. Halkaa ayaynu soo degnay, muddo ayaynu joognaa. Marka anoo dugsigii ka soo baxay ayaan waxaan arkay," uu yidhi, "qolo boliisa oo dad caruur iyo haween iyo daba socdaan oo magaalada lugeynaya. Bahal weyn oo dubaalad ah ayay wataan. Markaa makarafoon ma jirinoo makarafoonku uu ku yaraa goorba meeshaas. Bahal yaroo dubaalad weyn ayuu wataa marka oo ay dadka u sheegayaan. Waxay leeyihiin berito aroortii marka ay tahay 8-da subaxnimo waxaa la toogan doonaa Idil Maxamed Duqow oo ninkii qabay markay taariikhdu intaas ahayd, saas ahayd, ku dishay magaalada Beledweyne. Dadku waa inay isku soo baxaan oo halkaa la isugu yimaadaa. Ninkii idin dila sidaasaa tiirka loo geynayaa." Waa kaas mashaan leh. Ani marka wuxuu yidhi dhowr iyo toban jir ayaan dugsigan ka soo baxay. Waxaan go'aansaday inaan subaxa anoo dugsi leh oo dugsiga layga sugayo inaan dugsiga gooyo oo aan soo daawado sida ay halkaa wax uga dhacayaan. Subaxii hore ayaan tagu yidhi meesha dugsiga aan ka aadi lahaa ayaan waxaan soo aaday halkii toogashadu ka dhacaysa. Dadkii marka waa la kala qaybiyey. Meeshii la islahaa rasaastu way gaari kartaa dadku waa laga mamnuucay, ma tegi kartaana la yidhi, askaraa dhinacyada dhan laga dhigay. Marka wuxuu yidhi waxaan xusuustaa maalinkaas, qoraaga Amiin Yuusuf Khasaaro wuxuu leeyahay, gaari nooca Land Roverka ah ayaa laga soo dejiyey, ayuu yidhi, Idil. Idil markii gaariga laga soo dejiyey waxay wadatay dhar cadcad ayaa loo soo geliyey. Markay xaqiiqsatay in la tooganayo oo dad fara badanina ay daawanayaan, askartuna ay dhinacyada ka joogto, gacmuhuna ay ka katiinadaysan yihiin, ayaa xusuustaa uu yidhi Idil way dagaalantay. Waxay isku dayeysay inay qaniinyo isaga fujido askartii dhinacyada ku dheganayd, laakiin taa way u suurtageli weysay. Anigu, wuxuu yidhi, waxa dhacayaahi aad baan ula socday. Marna waan murugoonayay oo gabadhaa in la toogto, marna Farxad aanan ogeyn halka iga timid ayaan dareemaya, oo ah qof dembiile ah oo qof dilay in la dilo. Labadaa arrin ayaa maskaxdaydu sidaa isu dhex maraysuu leeyahy. Weliba waxaan fadhiyaa, uu yidhi, mid yaroo kurayaan ahay, askartii meesha safnayd hoostooda meel ah oo lugahooda dhexdooda ayaan toos waxaan ugu beeganahay tiirkii gabadha lagu xirxiray. Gabadhii halkaas ayaa lagu xirxiray. Kadib waxaan la yaabay, uu yidhi, laba gaari oo ciidan iyo dhakhtar wada ayaa goobta yimid. Askartii marka waxay ku sheekaysanayaan labada gaari noocoodu wuxuu ahaa noocii la dhihi jiray daf iyo mirib. Askartuna waxay markaa sheegayeen in ciidankan uu ka yimid Xamar, ayna u soo baxeen inay toogtaan gabadhan, dhakhtarkana uu xaqiijiyo inay gabadha dhimatay, kadibna inay noqon doonaan. Laba gaari oo nooca markaa lagu sheegay daf iyo miriq ayay ka soo degeenuu yidhi askartii. Askartii marka waxay bilaabeen inay toogasho toogtaan. Dhowr askari ayaa qoryahooda hal mar ku wada tuuray. Waxaan arkayay, uu yidhi, maadaama meel aan iga fogeyn ay gabadhu ku xirxirnayd, iyadoo jirkeedu xabadda ku dhacayso oo dhiig ka soo burqanayo. Waan dhaxayuu yidhi. Intaa kadib waan sii daawan waayey, waan soo laabtay. Marka suxufigan waagaas idaacadaha xataa waan dhegaysan jiray anoo yaruu yidhi, maadaama hiwaayad Ilaahay igu abuura ay ahayd saxaafaddu. Marka Amiin Yuusuf Khasaaro wuxuu yidhi, raadiyaha ayaa xilligaa waxaan ka maqlay Idil Maxamed Duqow in lagu fuliyey qisaas ninkeedii ay dishay. Waxaana raadiyuhu uu sheegay maalinkaas inay ahayd gabadhii ugu horreysay ee dowladda kacaanka inta ay xukunka qabatay lagu fuliyo dil toogasho ah oo qisaas ah. Arrimahaasoo dhan marka waan ogaa, uu yidhi. Kadib hawshii sidaa markay ku dhammaatay, waa dambe ayaa haddana waxaan ogaaday in gabar labaad iyaduna ay lagu toogtay magaalada Marka, oo iyaduna arrin masayr la xiriirta darteed u dishay gabar ay saaxiiba ahaayeen. Gabadha waxay isku qabteen nin, kadibna gabadhani way maseertay, sidaas ayay gabadhii ku dishay. Xogta aan sii hayo, qoraagu wuxuu leeyahay xilligii dowladda kacaanku ay jirtay, si sharci ah oo qisaas ah labadaa gabdhood keliya ayaa loo toogtay oo dil toogashaa lagu xukumay, inta aan soo ogaaday oo xogihii aan baarayay aan ka soo helay, uu leeyahay. Haddaba marka qisadaasu maxaynu ka ogaan karnaa? Kow, in sharcigu uu aada u adkaa. Labo, in dowladda Soomaaliya ay lahayd awood dambiilaha meel kasta uu galo ay kaga daba tegi karto, ku soo qaban karto. Inay lahayd ciidan dhinac kasta u tababaran oo baaridda, basaasidda, amniga, wax walba ku horeeya. Marka arrinkaasu ayuu sheekada xiisaha leh ayuu noo soo gudbiyey qoraaga Amiin Yuusuf Khasaaro. Sheekadanuna, saan hore idinkugu sheegay, waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waan filayaa dad badan inay sheekadaa maqleen, qaarkood xataa inay joogeen laga yaabo. Marka wixii fakara iyo aragti ah oo aad ka qabtaan arrinkan, noo soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Wuuna ku mahadsan yahay Amiin Yuusuf Khasaaro, qoraaga ama saxufiga Soomaaliyeed, sheekada uu nala wadaagay oo isagu goobjoogga u ahaa. Adinkuna waxaan idinka codsanaynaa ciddii sheekooyin sidaasoo kale ah oo xaqiiqa haysa inay nala soo wadaagto, oo markaa annaguna aan bulshada la wadaagno. Qisadeenii toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan wixii tafaasiila ama sheekaa haddaad hayso, Gmail-ka noogu soo qora mabdulqaadir115@gmail.com. Halkaas teleefoonkaaga ku soo qor, WhatsAppka annagaa kaala soo xiriiri doona, kadibna sheekada kaa dhagaysan doona. Fadlan ku dadaal sheekada aad noo soo gudbinayso inay tahay mid xaqiiqa oo aad goobjoog u ahayd ama mid aad soo xaqiijisay oo ah sheeko saxa oo dhacday. Meel kastoo aad joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa. Mar kale kulan wanaagsan.
Haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale iyo qisooyin kale, sidaas iyo nabadgelyo.